Alcaqlaaniyuun waa niman hadafka koobaad ama asalka koobaad ee aragtiyeed ee ay ka duulayaan ay yihiin uu yahay taqdiimu alcaqli cala alnaqli wa cala asharci, in caqliga laga hormariyo sharcigii iyo naqligiiba, oo wax kasta oo uu shareecadu sheegto oo khaasatan caqaa'idka ku saabsan iyo waxyaabaha qofku uu biliifgaraysan yahay ama la rumaysan yahay in caqliga loo bandhigo. Hadduu caqligu aqbalana la aqbalo, hadduu caqligu diidana la yidhaahdo waa marfuud, walow qur-aanka ha lagu sheego, walow sunnadu ha sheegto, walow ijmaac ummadeed ha ku sugnaado. Qadiyadda midaysa itijaahaadka caqlaaniga ah waa qadiyaddaasi, waa qadiyad udubdhexaad u ah in shay kasta caqliga lagu, udubdhexaadkoodu waxa wey in shay kasta caqliga lagu miisaamo. Waxay taasi keentay in qadiyaddaasi shaar fiican loo huwiyo oo loo bixiyo tanwiir, caqli furfurnaan, xadaarad iyo reemagaalnimo, qarbiga iyo gaalada, in dadkii gaalada ahaa aragtiyadoodii in lasoo naqliyo iyo afkaartoodii oo islaamka loo soo naqliyo, la doono in iyada lafteedii muslimiinta lagu dabaqo.